Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda qaaliga ah, ahlan wasahlan, soo dhawaada. Adduunka meel kastoo aa ka joogtiin waxaa idin leeyahay nabad iyo caafimaad, bashbash barwaaqo ku jooga insha Allah. Asxaabteyda, maanta waxaa idin hayaa dilkihii aan idin hayaa oo aroosyada loo sameynayay. Gabdho badanaa isoo weydiiyeen oo abaayaal ah oo isoo dhaheen video nooga soo sameey, noo soo geli dilkahaasitood, aroosyada waa u baahannahay. Marka asxaabteyda, waa kana maantaan soo sameeyey insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin oo ka heli doontiin dilkahaanitood. Faa'iido badan oo jirka u leeyahay, yacni faa'iidadiisa mala soo koobi karo. Alaabta laga sameynayo, maasha Allah, alaab jirka faa'iido weyn u leh waaye oo jirka cadeynayso, dhaqayso, dead skinka iyo wasaqda iyo madmadowga yacni cadeynayso. Waa wax ma arkino loogu talagalay aroosyada loogu talagalay. Marka qofkii sameysto oo isticmaalo oo arko, qofkaasaa ka hadli kara fiicnaantiisa dilkahanitood iyo wuxuu taraayo iyo jirka sida uu qurxinayo, maasha Allah. Asxaabteyda, warkaya idin kusii dheereynin, ka faa'iideysa wacan insha Allah. Haddana waa bilaabanaynaa, soo dhawaada. Waxaan ka sameysanaynaa waraango, bur, cadas shiidan, bariis shiidan, tarmus iyo burtuqaal shiidan. Yacni alaabtan dhammaanteed waa wada shiidan tahay. Intaasaan ka sameysanaynaa. Qaybtaas waxaa waaye qaybtii oo qaleelka, qaybtaana qaybta oo qoyaanka waaye. Waxaa waaye bataati iyo karooto oon soo kariyey oon si fiican usoo bisleeyey, maa wardi ama rose water iyo qaada oo saliid saytuun iyo qaada oo saliida oo jirsaliin. Intaas waaye aan ka sameysanaynaa. In marka hore waxaan idinla wadaagayaa habka oo maarkino oo burtuqaalka qobkiisa oo loo shiito oo budo looga dhigo ama orange peel aan idinla wadaagayaa insha Allah. Asxaabteyda, in ani matuuri qobka burtuqaalka, idinkana waa idinkaga faa'iideynayaa. Waxaa sameyneysaa qobka burtuqaalka waa ka fiiqaysaa markaa isticmaaleysid. Markastoo isticmaaleysid qobka oo burtuqaalka ha tuurin ama liin macaanta, waa aruurineysaa, saanoo kale u hooleysaa. Markaa hooshid qoraxda u dhigaysaa ama waxaa u isticmaaleysaa faranka u isticmaaleysaa. Kabacdina markii uu soo qalalo waa shiideysaa. Markaas wuxuu kuu noqonayaa in waxaa heleysaa burtuqaalka budadiisa. Saas camal u sameysanaysaa, dhalaa ku shubanaysaa ama caag wixii ku yaala ku shubanaysaa. Kabacdina waxaa u isticmaaleysaa macmacaanka oo kale loo isticmaalaa, qurxinta waa loo isticmaalaa, vitamin C aa ka buuxo, aad iyo aad u fiican yahay asxaabteeda. Haddana waxaan sameysanaynaa dilkaheeni aan sameysanaynaa. Marka hore waxaan ku shubay bakeeri oo buuxo oo maa wardi ah iyo alaabti oo qaleelkan ku wada shubaya, bariiskii iyo nashada ama waraangada. Waxaan kaloon ku shubayaa tarmuskii, waxaa kaloo ku shubayaa cadaska shiidnay, alaabtii adiga oo hore aan soo sheegay oo shiidneeday oo dhan aan rabaa inaan ku wada shubaya kulli. Bacdeen waxaan sameynayaa si fiican u walaaqayaa, yacni walaaqida ka shubaya waxa waaye waa culus tahay, waxaa xoog ay rabtaa yacni in si fiican loo walaaqo oo alaabta waxa budadoo dhan horta kow lagu shubaa. Bacdeena waxaa lagu shubayaa in alaabta kale oo bataatigii iyo karootadii oo markina isku qasaynaa haddana iyo saliidii iyo kulli ad wax oo dhan waa la isku geynayaa. Laakiin marka hore waxaa isku qasaysaa oo dabka aa saaraysaa alaabta budada ah. Hadda waxaan ku shubnay burtuqaalka shiidnay aan ku shubnay, qobkii burtuqaalka oon soo shiidnay aan ku shubay, qaadadii saliidda, saliidda zaytuunka iyo saliidda kale oo garisliinka, labadaba waa ku shubaysaa. Marka waxaa waaye muhiimka in si fiican aa isku dhexgelisid oo si fiican aa u walaaqdid. Bariiska, cadaska iyo waraangada iyo alaabta budadoo dhanba waxaa waaye nus nus bakeeri waaye. Alaabta kalena waxaa waaye bataatiga, waxaa waaye hal xabo weyn oo bataatiga ah iyo laba xabo oo karooto ah waaye. Intaas waaye qiyaastii. Haddana waxaan sameysanaynaa aan isku qasaynaa karootada iyo bataatiga. Wax yaroo biyo waxaan ku daraynaa, biyaan dhihin, waxaan ku daraynaa wax yar oo wardiyaan ku daraynaa, aan iskula qasaynaa. Si fiicanaa la rabaa inay iskugu qasanto. Haddana waxaan ku shubaynaa alaabti kale aan u geynaynaa. Marka kulli dhammaantood waa isku wada qasaynaa.
Biyo ma ku dareyno, waxaan ku qasnay maa wardigaasaan ku qasnay. Haddii maa wardiga oo markana bakeeriga oo kugu yaraado, in maa wardi kas kale haddana ku darsanaysaa. Hadda ana nus bakeeri camalan ku daray oo maa wardi ah. Haddii qasida loo badiyo asaa jilcaayo, yacni ma la rabo inuu jileec noqdo. Hadda marka walaaqidaan u badinaynaa, markaan si fiican aan u qasno u walaaqno, hadhow asaa jileec noqonayo. Waa kana hadda saana oo kusoo baxay, waa soo jilcay. Hadda gadaal waxaan uga darayaa tarmuski waaye, tarmuska shiidnaay waaye. Tarmuskana qofki yaqaan waa yaqaana, qofkaa kaseen masawirkiisaan soo saarayaa inta insha Allah. Waxaa lagu gadaa asagana in alaabta markina oo in maxaa la dhahay digirta iyo cadaska iyo meelahaas sitoda lagu gadaa, oo lagu gada in maxaa la dhahay alaabtaanitod oo cadaska iyo digirta agteeda u yaalaa. Tarmuska asna ma laga waayo. Waa kana hadda dilkaheenii waxaan kusoo shubanay, dhalaan kusoo shubanay, jaa-is uu noo yahay. Marka waxaa sameynaysaa, gacanta ma u adeegsanaysid, gacanta ma u isticmaaleysid, qaadaa isticmaaleysaa. Markaa rabtid inaad isticmaashid, wax yara kasoo goosanaysaa, baaquli yara kusoo shubanaysaa, saasaa u isticmaaleysaa. Banaankana ma looga tagaayo. Waxaa sameynaysaa, talaajadaa gelinaysaa, waqti dheer oo ku haynaya, isbuuc 2 isbuuc wuu ku haynaya, makaa halaabaya markaa talaajada gelisid. Marka saasaa u marsanaysaa, jirkoo dhan aa marsanee. Haddii oo kastoo adiga oo kakada, waxaa sameynaya biyaa ku qoynaya, wax yar oo biyo ah ku daraysaa, wax yar oo jilcinaysaa, kabacdi aa u isticmaalaysaa, jirkoo dhan aa wada marinaysaa. Waxaa u sugaysaa adiga rubac saaca camal aa u sugaysaa, isla markii waa qalalaya. Bacdeyna marka waxaa sameynaysaa si fiican ugu masaajeynaya. Marka jirka si fiican aa la rabaa inaa ugu masaajeysid oo wasaqda iyo dead skinka iyo madmadowga iyo waxaasoo dhan inaa ku fujisidaa la rabaa. Alaab waxa waaye maasha Allah eh oo si fiican jirka uga shaqeynayso. Saasaa u isticmaaleysaa, kor iyo hoos u wadaysaa, jirka waxa saaran oo dhan waa bixinaysaa. Waxaa loogu talagalay aroosyada, loogu talagalay alaabtanitood. Aroosyada waxaa loo sameeyaa yacni ilaa iyo 2 isbuuc, 3 isbuuc, bil camal xataa ma arkina waa loo sameeyaa. Maalin kasta saas jirkooda loogu nadiifiyaa, loogu qaadaa. Hadhow waxay kusoo baxaysaa habeenkii arooska, maasha Allah, waxay kusoo baxaysaa maxaa la dhahay biyo dahab in la geliyo camal ay kusoo baxaysaa. Kaale iska arag, Suudaanta saasay u isticmaalaan. Waa sirta jamaalka oo waxwaaye oo aroosyadooda iyo sirta jamaalka quruxdooda waaye. Aad iyo aad ay u isticmaalaan. Waxaa laga isticmaalaa saaloonada gabdhaha, lacag badanaa looga qaataa. Awal waxay qaas u aheeday Suudaanta, hadda laakiin waa la wada bartay, Carabta oo dhanaa barteen, yacni si darana hadda loo isticmaalaa. Waxaa la ogaaday quruxda iyo caafimaadka ku jiro dilkaha la ogaaday. Qurux haddii la dhaho, maasha Allah, aad iyo aad uu kuu qurxinayaa. In caafimaad haddii la dhahana, caafimaadka aad iyo aad ugu fiican yahay oo dhiigga u socodsiinayaa. Waxaa ka helaysaa, yacni waxaa ka helaysaa raaxa ka helaysaa, waxaa ka helaysaa in yacni caafimaadaad dareemeysaa. Marka walaalahay, idinkana baroobeeya, sameeya, waa ka heli doontiin insha Allah. Videogeena maanta intaanuu noogu egyahay. Waxaana rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Haddii aad ka hesheen, like dhaha, asxaabtiina usii share gareeya. Haddii aa nagu cusub tahay, soo dhawow, subscribe-ka taabo, beelkana furo si aan iskula socono insha Allah. Waxaa noo ballan ah videoga dambe. Waxaana idinkaga tegayaa fi amaan illaah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.